Xorriyatul qowlka, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo ixtiraamka shuruucda guud ee dalka. Waa intaa iyo dal dimuqraadiya oo qof waliba uu kursiga ku yimaado doonista iyo rabitaanka shacabka. Muddo 20 sannadooda ayuu intuu sida ahaa maanta laga joogaa, uma dhow 20 sannadooda. Annaguna iyo idinkuna, qoladiinna warbaahintuna, dalkaasaynu ku barbaarna caynkaasa, dalka caynkaasaan ku halan qaadnay, dalka caynkaasa baynu wax ku noqonay oon anigu xildhibaan ku ahay, idinkuna warbaahin ku tihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdile madaxweyne ku yahay, qofna xukmimay. Maalmahan dambe waxaa muuqata anu waxaan in lagu xadgudbayo oo qaaba qowsayn la gelinayo xorriyatul qowlkii. Waxaa maragmadoona saaka oo subax sabtiya, bishuna ay 16 tahay, in 14 saxafi ay xidhan yihiin maalintii saddexaad. Weli Somaliland kamay dhicin 30-ka sannadood in maalin keliyaata jeelka loo taxaabo 14 wariye ama 13 wariye u dhiganta. Dhacdooyin ka xanuun kulul, dhacdooyin ka culays badan ayay warbaahintani duubtoo soo maray dalka. Intii maalintii dho dhacday ka badan baa dhacday. Waxaase isbedelay talowma madaxweynaha, talow ma kuwa madaxweynihiibaa kuwa garab jooga ee uu dirsaday ayaa madaxweyne inay dilaan sumcaddiisii iyo sharaftiisii doonaya? Ama labadaasaan kula garan lahay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa nin xorriyatul qowlka u dooda, wuxuu ahaa nin sharciga u dooda. Shalay markuu tartamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha iyo markuu musharaxaaba, hadallada taariikhda gale waxaa ka mid ah maalintuu wasiirka uu hadlayay gaadiidka, wasiirka howlaha guud Cabdullahi Bakar, uu lahaa guri walba qorigu u yaallaa, sidee loo xidhay oo sidee loogu daatay uu lahaa. Dee ciidanka uu xukumaa waa ciidankii shalay toole uu ka hadlayay dee madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaan filayaa inay fariinteedu ku soo gaadhayso. Anu mar kastoo kula hadlayo, shalay waan ku dhisay, maantana kulama hadlaanoo kugu xumaynaya, kulama hadlo anigoo isle madaxweynuhu ha ku baabao, ha ku taariikh beelaanoo isle, laakiin waxaan kula hadlaa anoo kula nasteexaynaya, anoo kula jecel inaad sharaf iyo karaamo qarankan aad kaga tagtade, inaad noqoto odaygii shanaad baa tee, odaygii shanaad ee si fiican dalka uga tegay inaad noqoto. Wakti adag buu ku jiraa dalkani maanta. Abril waa gebagebo, welina roob dadku ma hayaanoo way subacaadsayn. Khasaare weyn baa ka dhacay suuqa Hargeysa oo dadku way subalhaadsan yihiinoo intii toos uga qayb qaadanaysa iyo intii kasii daba faa'iidaysaba culays xagga maskaxda ah iyo mid xagga maad aragtay werwer ka haysta noloshooda ayaa dalka haysta. Madaxweyne, mudane madaxweyne, ma qaadi karayaan raggii dabkii halkaa ka dhacay adduunyada inoo soo gurmatay, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo dunidu Somaliland arki weyda dimuqraadiyadeeda, ee arki weyda taariikhdeeda, ee arki weyda dastuurkeeda, ee arki weyda sharcigeega. Raggii intaa kusoo jeediyey dabkii halkaa duubayay waxay ahaayeen warbaahinta caawa xidhan bayaan. Mudane madaxweyne, wax weyn oo dembiya warbaahintaasi gashay, madaxweyne, oo lasoo xaqiijiyey ma jirto. War dhacay iyagu shaqadoodaba warada way ku yaacayaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad inamada warbaahinta qaarkoodna way xanuunsanayaan inaad u soo celiso xorriyaddooda kaa codsanaya, adoo ixtiraamaya duruufaha adag, adoo ixtiraamaya maad aragtay raggaa dhallinyarada ah ee qaranka u heeliya maalmo ay hagradaan kuwii ku qaadanayay mushaarka iyo baabuurta waaweyn ee maad aragtay fiidhada la siiyey, markay hagradaan ay waajibkooda gudan waayaan, kuwana astura ceebaha qaranka iyo godololooyinkiisa, kuwana astura. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen dimuqraadiyaddeenna. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen adiga hadalladaada iyo khudbadahaaga. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen wadajirka iyo maaragtay iyo tawfiiqda ummadda siday u iibin lahaayeen. Haddii maalin 1% ka mida oo inan ka mida ka leexday steerinku, Ma meela doonaya roogugu eriba? Miyaan iyagu dulqaad lahayn, madaxweyne? Mudane madaxweyne, waxaa la xidhaa saxaafad, waxaa la xidhaa qof dan yaroo meel ka hadlay. Sharciga, sharcigeennu iyo dastuurkeennu dhiganay goormuu xidhayaa kuwa xoolaha ummadda boobay? Goormuu xidhayaa kuwa sharciga gacantooda ku qaatay ee aan iminka ka hadli doono? Goormuu xidhayaa? Goormuu sharciga iyo dastuurka xidhaya dadka ummadda iyagoo culays uu saaran yahay u adeegaya? Goormuu xidhayaa? 5 sannadood baa fadhida, hal qof musuqmaasuq looma xidhin. Hal qof awood uu sad bursaday uuna lahayn uu khalad u isticmaalay looma xidhin. Laakiin waxaa la xidho maalin walba laga dhigtaa, maxaa la dhahdaa, marmarsiiyo qof miskiin ama nin weriyo miskiin oo sharci buu jabiye la dhahdo. Qaarkoodna dembiyadii laga galay oo la weeraray iyadoo loo soo qaban baa iyagii la wanjalo, iyagii baa xidhan oo wariyaala. Madaxweyne, warkaa kuma soo gaarsiiyaan baan u malaynaya ragga hay-adaha kuu qaabilsanaya. Madaxweyne, labadaas ka soo sii daba bil Rabadaan waxaad ugu naxariisataa inay masiibadii halkaa ka dhacday duubeen oo wixii madaxweyne kula soo hadlayay iyagu gaarsiiya fariintooda. Intaasaan kaga baxay warbaahinta. Hadda iminka 11-kii oo biira waxaan tegay xarunta CID dan tegey, laba dhacdaan u tegey. Wariyaha xanuunsanayo inaan taliyahaas ugu tago, maxaa la yidhahdaa, CID dan ku idhahdo ka soo bedel, maxaa la yidhahdaa, saldhiga dhaxo CID da ka imaamaado ugu tegey, iyo qoladii halkii deegaankayga ruqi laga soo xidhay baaristooda halkay maraysaan ugu tegey. Markaan nimo aad u wanaagsan oo diinay ka muuqatiyo dadnimo ayaa jooga, maxaa la yidhahdaa, hogaanka, maxaa la yidhahdaa, CID da, oo aad u ixtiraam badan actually. Yarkii Cabdijalmin waa soo baxay, waa weydiiyey qolo madax bannaan baa. Yarkii markaan dhamaysaneen albaabkiis ka soo baxay ayaa waxaa sanankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliya RRU-da ayaa albaabkii hor yimid. Ma xasuusan kara eriyadu ku hadlayay. "Maxaad ka soo doontay?" ayuu yidhi. "Xarunta mahooyadaa baa leh." Saa kuri meel qarankaa leh. "Aduma qarankaa tahay?" buuri. "Cadowga Somaliland baa tahay?" buuri. Goorbu Maxamed Abiib uu cadowga Somaliland noqday? Waxaan weydiinayaa jananka, waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay'adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa. Halkan cadowga Somaliland ku haya caddeyntiisa laga doonaya jananka. Ma yihiin inay riixi karaan hadallada yare daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummadda inuu shaqeeye ka baaqsaday. Wuxuu adeegsaday maadaa Somalilandna hadda ayaa Somaliland noqonaya markaan anigu Somaliland noqon waayo. Wax kasta oo uu qof ku hanjabi karo maad moodayn janankii booliska ee xeerkii iyo kala dambayntii nabadgelyada ku hayay marag iyo markhaati bayla 30 nin baa taagnaa. Saasuu gacanta u warfinayay. Kelmadda aan weydiinayo oon dadka ogeysiinayo waxa weeye, wuxuu yidhi: "Iska tag, annagaa shaar kulee kuu gelin doonee, annagaa naqaana halkaan ku gelin doonee." Waxaan weydiinayaa taliyaha, halkeedi geynaysaa? Halkeedi geynaysaa? Maad idilaysaa? Maad iqafaalanaysaa? Halkeedi geynaysaa? Waan ku weydiinayaa. Shacabka Somaliland, dadkii soo doortay, waxaan u sheegayaa haddii lay waayo cawo, hadday odaxii muddo, haddii nafta aan wad Ilaahay mooyaane turaanturo kale soo gaadho, jananka booliska loo raacay hanjabaadiisii annagaa garanayna halkaan ku geynin dhow lahaa. Kelmaddii ugu dambaysa ku gebagabeeye wuxuu idhi: "Xere uu ciidanku boolisku leeyahay oo dambe soo geli maysid." Dabagale waxaan weydiinayaa, xeryaha ciidanku mayna xeryihii ciidanka booliska ahayn? Kuwaan shalay lahaa miisaaniyadda loo kordhiyay mayna ciidanka boolisku ee miisaaniyaddooda lagu dagaalamay maynay? Kuwaan dhisaya mayna habeen iyo maalin booliska ahayn? Xeryaha booliska ma dabagalaa leh? Ma guryihiisiiba? Madaxweyne, adiguna sharcigaad ku tahay madaxweyne, hanjabaadda caynkaasa iyo dembiga caynkaasa oo marag lahayd waad u tegaysaan. Garyaqaan Xuseen Shabeel bay la socday. Hadda iminka wuxuu joogaa xafiiskiisa uu joogaa. Hadday saad u socotaan waa duubaysaa, waa weydiinaysaa intaan iminka sheegayo. Ama dadka maaf qaado, ma wanjalo, intaabaad halkaa ku weydiinaysaa. Waa kan xafiiskiisa naga sii jeedatay. Waxaan ku uri, Janankii booliskaan ku aqaanay, qof burcadoo ummadda waajabo kuma aqaanay. Taliya, isdejiyo, waxaad iga cabanaysa sheeg baan kuri. Maanaa kaa caban karuudi, anaa halkaa goynaya garanaye. Halkeed geenaysaa dee taliya? Halkeed geenaysaa? Ma Morgan baad noqotay iyo kuwii dadka iska liin jiray ayaad noqotay? Ma filaya inaad noqoto. Dal dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baa taliyaha booliska noo tahay. Xeer madaniya baad nooga shaqaysaa. Dadka nabadgelyada shacabka Somaliland baa kaala shaqeeya, saxaafaddaa kaala shaqeysa, annagaa kaala shaqeyna. Waan kuu caqli celinaya taliya. Jananno horaa soo maray horta booliska wuu dhisnaa. Qof walba maalin buu imanayoo ka tegayaa. Inaad xoog wax ku xalliso taliye maaha boolisnimadu. Inaad dadka waajibto maaha boolisnimadu. Inuu sharcigu shaqeeyo, inuu sulxigu shaqeeyo, inaad dadka isku wado ayaad booliskayga fiican ku tahay annaga dee taliye yaad ku tahay. Kursigan cidna male, kursigan cidna malo, cidna kama bixin. Anna waan ka tegayaa. Shalay baa la doortay, sanad baa dhammaaday, adna waa ka tegaysaa, kuwa horna way tegeen. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax waara Ilaahay unbaa jira, wejigiisa iyo karaamadiisa iyo cadamadiisa unbaa jira. Waan ku caqli celinayaa. Dalkan nooca kuma soo dhismin. Dib u warayso dacwadeedana goloweynahaan u gudbinayaa. Sharciga iyo awoodda uu kaga xarumo xildhibaan lasoo doortay oo fiilo loo istaago uu kaga hor istaagaya xarimaha booliska, isagaa ummadda u sheegi doonaa. Madaxweyne, arrinkaan uu ku ogeysiiya, nabadgelyadeydaan ku ogeysiinayaa. Waxaan ku ogeysiinayaa habeenadan oo dhanba anu dacwad kaloo qodobka saddexaad ee dacwad kaloo dadiisu hanjabay baan u tegay CID da oo warqad loo soo qoroo soo baadha layidhi. Dee markaan janankii oo caynkaa u dhaqmayaan rakadee shaki baa galayba dee in la shaki saaraan doonaya dee. Shacabka reer Somaliland meelaad joogtaanba waxaa suu socdaan waa idinka dartiin weeye. Ama saxaafad ahaada, ama danyar ahaada, ama maad aragtay bakhaar haysta. Waxaa la doonayaa qof kastood soo doorateen iyo qof kastoo xil idiin qabtaa hadduu idinka shaqaysto, ka idiin shaqeeyana sidaa loogu hanjabo, dalku mu jiraya? Ma jirayo. Anigu waxaan jeclahay maalintaan qaldana inay shacabku qabtaan, runta ay sheegaan oo qabsoomo odhan raaligelin baa idin siinaya. Maalintaan qomanaha inay la garab istaagaan ayaan jecel oo shacabka usoo jeedinaya. Aad iyo aad bay warbaahintu ay waad samraysaan, dulqaad baad ku shaqaysaan. Ma rabo inaad niyad jabtaan. Waxaan doonayaa inaad dalkan ugu sii shaqaysaan sidaad ugu shaqayn jirteen, inaad iibisaan himilooyinkiisa. Waxaan doonayaa inaad maad aragtay himadiisa iyo siduu u gaari lahaa maalmo maanta ka fiican inaad ka shaqaysaan oo dulqaadataan. Maanta leeyahay rag baa ku jira xabsiyada idinka danyar oo idinka magac yar oon cidina maqlin. Raggii soo fiqilaa baa tiintay. Dulqaata, duruuftaada ku shaqeeya. Rag baa iyadoo xabad u dhacayso mudiliya shaqeynaya, sooma ya shaqeeya, haysdhiibina. Maalin Somaliland maalinba tallaabay qaadaysay, tallaabo waxay qaadi doontaa midaan guriga ka ku qarsan iyo gurigiisa aan sharcigu idinka celin doonood geli doontaan, aad kusoo doobi doontaan baa iman doonta. Yaan rajadiina xumaanin. Aad iyo aad.